War hadda naga soo gaaray Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Israa'iil ay weerar ku qaaday xarumihii nukleerka iyo sidoo kale tamarta lagu keydin jiray, taasoo markaa weerarkan uu geystay khasaare badan, sida ay soo tabinayaan warbaahinta Bariga Dhexe. Weerarkan ayaa hadda lagu qaaday xarumaha nukleerka iyo sidoo kale keydka hubka Iiraan, waxaana weerarka markaa geystay diyaaradaha droonka iyo sidoo kale gantaalo markaasi Israa'iil ay ku dhufatay xarumahan oo lagu keydin jiray hubka. Weerarkan oo ah weerarkii saddexaad Israa'iil ay ku qaado xarumaha, waa weerarkii labaad ay ku qaado Israa'iil xarumaha lagu keydiyo tamarta iyo sidoo kale hubka ee Iiraan, ayaa ah mid khasaaro weyn ay kasoo gaartay dowladda Iiraan. Hadda lagu qaaday xarumaha ayaa waxaa dowladda Iiraan ay sheegtay in jawaabta ku habboon ay ka bixin doonaan, maadaama xarumihii lagu keydin jiray hubka iyo sidoo kale nucleerka weerar ay ku tahay Israel. Guud ahaan weeraradii lagu qaaday dalkaasi Iiraan waxaa ku dhintay 80 qof, waxaana ku dhaawacantay dad kor u dhaafaya ilaa 800 oo qof, halka Iiraan Israa'iil weerarkii lagu qaaday ay ku dhinteen 10 qof, aynu ku dhaawacmeen dad markaasi tiradoodu ay gaarayso, sida lagu sheegay qoraal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay in Iiraan weerar ku qaaday xarumihii kaydka hubka oo ay leedahay dowladdaasi Israel, waa dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto duqeymaha ay ku wado caasimadda Israel ee Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyin kale uu sheegay in weerar ay ku qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in weerarkan dabada ay ka riixayaan wadamada reer galbeedka ay ugu horeeyaan Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo kale. Uu sheegay in Israa'iil ay ku wadaan in markaasi Bariga Dhexe ka abuurto qalqal iyo sidoo kale dagaal. Wasiirka waxaa intaasi uu ku daray in weerarada Iiraan ay ka geysanayso gudaha Israa'iil aysan joogsan doonin ilaa ay joojiso Israel weerarka ay ku wado Iiraan. Wasiirka Gorar waxa uu sii sheegay haddii Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku wado waa Iiraan, ay joojin doonaan dhankooda, balse waxaa hadda uu sheegay in weerarka hadda lagu qaaday xarumaha keydka hubka uu noqon doono markaasi jawaabay ka bixin doonaan.